Siyaad Barre, Siyaad baanu ka saarnay. Uma warwarayno maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inigama guulay.
Diyaar baanu hayo, duqsi igama
Joognaa, qoryaha ma qaadanaa, Somaliland ma raacnaa, ha israacdo, ha israacdo.
Dilka waan geeyayo, daldalaada kama naxo, difaacayga qarankana diyaar baanu hayo, duqsi igama dhuunto.
Somaliland baanu nahay. Tan waxaanu kaga saarnay Siyaad Barre, Siyaad baanu ka saarnay. Uma warwarayno maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inigama guulaysan. 8 bilood baad guulaysanayseen, 8 bilood baad bakti jiidayseen.
7 cisho gudahood, 7 cisho gudahood Laascaanood gudaheega haddaannu qabsan weyno.
Maantana idiin ooyi mayno, waannu idiin aari doonaa.
Waxaan leeyahay gobay liic oo ha jabin. Faysalla waxaan leeyahay waan ku diirsaday hadalkaa tidhi adigoo cadow gacanta kugu hayo.
Cabdindhala Allaha jabiyo sugan.
Meel kastood joogtaan, kuwaannu ku seexanaa tihiin, kuwaannu ku soo toosnana waa tihiin. Too gacanta aabbayaalaad ku haysaan dhagaxa ood kaaraha dhagax ku difaacaysaan ayaa taana buugga kusteen. Maantana idiin ooyi mayno, waannu idiin aari doonaa haddii aad dhimataan ood naga baxdaan. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Gobay liico ha jabin, gobay liico ha jabin. Maalinka keliyaata ee waxaad naga noqoteenna kuwa u baqaya ma nihin, kuwa ka naxaya ma nihin, kuwa ka naxayana ma nihin. Waxaannu leenahay hadday raggu hadduu midka naga hadho, rag dhaafo dumar baa taagan. Geeridana waannu u dhalannay. Somaliland baanu nahay. Tan waxaannu kaga saarnay Siyaad Barre, Siyaad baanu ka saarnay. Uma warwarayno maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baad ii rajaynayaa meel kastood joogtaan. Garow waa lagu murmi doonaa, Tukaraq waa meel sokee. In Garow waa lagu murmaa waa noo ballan, ballan aanu qaadna weeyaan. Guul iyo gobonnimaanu idin rajaynayna.
Ciidanka qaranka aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay horeba waad soo guulaysanayseen, maantana kaartaa dhacday, laynigama guulaysan. 8 bilood baad guulaysanayseen, 8 bilood baad bakhti jiidayseen, 8 bilood baad ka guulaysanayseen cadowga. Isku guntada baan nidhi oo berri toole haddii Ilaahay yidhaa caawa 9-ka waa inaan guushiinna halkaa guushaan niiga barannay, waa inaan halkaa iskugu nimaadnaa. Waddannada dabaaldegayaan sheegaya Daaroodka jooga, waar guuto yarood kaarta ku qabsateen ayaad meel walba calan ka taagaysaan ood ka mashxaradaysaan. 8 bilood baanu guul haysanay oo 8 bilood baan niga adkayn oo gurigaan maanta joognaa waa gurigiinnii, waa Laascaanood dhexdeedii. Hargeysana maad iman, Burcana maad iman, maxaad ku dabaaldegi? Maxaad waddannada aad ugu dabaaldegi, aad Xamar aad ka dabaaldegi, aad meel waliyo Jigjigaba aad ka dabaaldegi? Guul aad soo hoysatay ma jirto. Waa guul aad ku soo gaadhay khaayinimo iyo lacag iyo adduun aad ku soo gaadhay. Marka maantana waxaan leeyahay, waxaan sheegayaa ciidanka yaga qaranka, waad guulaysanaysaan, guushana wayn maal iyo moorba waan la garab joognaa, waanaad guulaysateen. 8 bilood baad guul ku jirteen, 8 bilood ayaad guul ku jirteen ood.
Waxaanu ku leenahay ciidankayagu hoo iyo hiilaba guusha soo hoyay weeyi. Shalay oo keliyaad guul hesheen, 9 bilood baanu guul haysanay, weligeedba guul baayay ahaayeen. Waxba ha odhanina Isaaquu kala jabin, maanu kala jabin, Ilaahayna ma kala jabiyo. Guusha iyo gacanta sarraysaba annagaa le, annagaa le. Waxba ha odhanina. Waxaynu hor jooga Sheekh Muuse Biixi, Muuse Biixi sii daa, sii daa oo sii daa, inamada ha hor joogsan. Guusha inigaa le, guusha inigaa le, gacanta sarraysa inigaa le, hoo iyo hiilaba waanu nila barbar joognaa.
Midhkaala nama yeelin ina Bootaanna insha Allah annagaa gacantayada ku soo qaadani oo gacantayada ugu tegi. Hadday ciddii sidaa u xagatana, ciddii hadday sidaa u xagato, idinkaa u dhiman, idinkaa u dhiman. Intaa in ka badan ayaannu uga aargoyn doonnaa, yaa intaa in ka badan baanu uga aargoyn doonnaa. Ina Bootaan haddaad far saartaan, far haddaad saartaan iyo inta kaleba, annaguba ciidan baanu idinka haynaa. Yaa waannu wada dhannahay, Somaliland way dhan tahay, looma kala hadhsana. Hore looma dhannayn, laakiin maanta waa loo wada dhan yahay. Rag iyo dumarba waan wada soconnaa. Naagihiinu awal hadday midyaha sitaan, midyahaanu soo qaadanaynaa. Annagu maadaamaanu raagabilanahay, awal maanaan soo raaci jirin. Maanta laakiinse midyahaanu sidanaa, midyaha. Guul lagaaga dambeeyana guul maaha. 7 cisho gudahood, 7 cisho gudahood Laascaanood gudaheega haddaannu qabsan weyno, annagaana hay Somaliland.
Dilka waan geeyayo, daldalaada kama naxo, difaacayga qarankana diyaar baanu hayo, duqsi igama dhuunto. Waxaanu leenahay nimanka moodaya inaanu jabnay, may jabin, huunaduyo way soo taagan tahay.
Ilaah baan ku dhaartay cagta ilaa laydin mariyana Garoowe inoo ballanayno, Garoowe ayaa inoo ballana in lagu murmo.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay annagoo ah dumarkii Somaliland, kuwaanu halkaa quruxda iyo sharafta iyo wanaagga aanu ku leenahay idinka tihiin, waxaan leenahay waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaananu leenahay Garow waa inoo ballana meel kastood joogtaanna. Adeer, rag waa kii dhinta ee jaba, rag jabana looguma horrin, waana loo dhimanayaa tan intuu qof naga nool yahay. Reer Somalilandna way soconaysaa hawshu. Waxaan leeyahay libin lagaaga dambeeyaa libin maahee, ninba halkay cagtii dhigto ee maalkii iyo wanaaggii dhigo ayaa inoo ballana, Garowaana inoo ballana. Dhammaanna waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, adeer, ciidanka waa la basaaso, waa la shirqoolay, waynaynu isognahaye, dee waynu isagnoo laysu keen sheegi maaye. Waxaa la yidhi gudinay haddaan barkay kugu jirin imaad jarteen, waana la yskaga dambayn. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa reer Somaliland fadhiga ka kacaan leeyahoo inta midkeeni naga nool yahay dee hawshu way soconaysaa.
Dhammaanba ciidanka qaranku meel uu joogo waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxaan leeyahay gobay liicoo ha jabin. Faysalla waxaan leeyahay ninka halyaygiihi waxaa lagu gartaa hadalladiisa. Waan ku diirsaday hadalkaa tidhi adigoo cadow gacanta kugu hayo, horaynu tan ugu dhimannay. Tani waa taannu qoriga iyo birta iyo budka iyo usha aannu sidanay, tii aannu annagu fa ka saarnay maxay ahayd madaxweyne Siyaad Barre. Maanta Garaad Cali waxaan leeyahay dhoosha ha ka qoslin. Tani waa taannu budka iyo usha aannu ku saarnay, tani waa taannu xoraynay, tani annagoo dumaraa xoraynay qabadinkaanu sidan jiray. Maantana anigoo saqiiroo 11 jira ayaan dhabarkayga ku xambaaray maxay ahayday qabadin oon ragga halkaa garab joogi jiray. Maanta oon cimri joogo oo carruurtaydi dhulka joogto ma filaya inaan maanta liico. Waxaan leeyahay marnaba lagama guulaysan. Waxaan leeyahay gudinay haddaanad ugu jirin buu yidhi geedkii barhkay hadduuna kugu jirin imaad goyseen. Waxaan leeyahay guusha maanta cidda gacanta kuu gelisa waannu garanaynaa, ciddaad maanta ku faraxsan tahay waannu garanaynaa. Hadalkii aad tidhaana dhab noqday. Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka, waannu garab taagannahay Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland saqiir iyo kabiir, ilmo yaroo dhashay, haweenka, odayaasha, cuqaasha, baarlamaanka, guurtida, madaxweynaha, dhammaantiin isgarab joogsadaan leeyahay. War Somaliland midnimay wax ku noqon jirtay, midnimay wax ku ahayd.
Ciidanka qaranka hooyo hiilba waan la garab joognaa, haniyo jabina. 500 oo goor baad soo guulaysateen, maantana dagaal ma dhicine, kaartaa dhacday. Kaartadana waa wax la iskaga dambeeyo, ya kaartadana waa tu la iskaga dambeeyo, libin la iskaga dambeeyona libin maaha. Waxa weeyaan guulaysta, haniyo jabina. Hooyooyinkiinni baanu nahay, walaalihiin baanu nahay, hooyo hiilba waan idinla garab joognaa. 1000 goor baad soo guulaysateen, iminkana waad guulaysantihiin, iminkana waad guulaysantihiin. Kaarta shaqo maaha, siyaasadina shaqo maaha, nin biiri qaato lacag qaatayna shaqo maaha. Guulaysta, guulaysta, hooyo haniyo jabina. Muusena waa geesi tal waaye, war Isaaq ha isku noqdo oo qaranka Somaliland ha isku noqdo oo dib ha loo fiiriyo.
Waan u ducaynayaa Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Hadalka badin mayna, annaga Somaliland baana la yidhaa. Waxaan leenahay ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Intaasaan hadalka kusoo gabagabayn.
Joognaa, qoryaha ma qaadanaa, Somaliland ma raacnaa, ha israacdo, ha israacdo.
Dilka waan geeyaayo daldalaada kama naxo, difaacayga qarankana diyaar baanu ahayo, duqsi igama dhuunto.
Somaliland baanu nahay. Tan waxaanu kaga saarnay Siyaad Barre, Siyaad baanu ka saarnay. Uma warwarayna maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inigama guulaysan, 8 bilood baad guulaysanayseen, 8 bilood baad bakti jiidayseen.
7 cisho gudahood, 7 cisho gudahood Laascaanood gudaheega haddaanu
Dhammaadka Somaliland shalay waxay ku jabtay Laascaanood iyo aagaga dagaalka. Waxay lumisay gobol ay gacanta ku haysay 16kii sano ee lasoo dhaafay. Dadkii lahaa ay diidanayeen muddadii lasoo dhaafay ee 7da biloodna maalin kasta ay duqeyn ku haysay. Waxaa goobtan ay kaga tagtay hub aad u fara badan oo galay gacmaha SSC, ciidan maxaabiis oo kii ugu badnaa oo Soomaali kala qabsato hal maalin, dhimasho aan xadkeeda la warin, ciidan weli hubkooda la aruurinayo. Tan iyo shalay madaxda Somaliland waxay ahaayeen kuwa aan hadlin. Maanta gaadiidka waxaa siyaabo kala duwan u hadlay madaxda maamulkaas, ururada siyaasadda iyo dad badan oo ka hadlay dagaalka aan xisaabta, qorshaha iyo filashadaba lagu suureyn karin, sida ay ciidanka Somaliland ugu horjabeen kuwa deegaanka SSC oo difaacyadooda kala daadiyey wax ka yar saacado ilaa ay gaareen xadkooda oo ay dalbanayeen in la geeyo ciidanka Somaliland si nabad ah 7dii bilood ee lasoo dhaafay.
Xanuunka aan la qarsan karin. Madaxweyne Biixi oo ay hareer taagnaayeen Ciro, Saylici, Jirde iyo Saleebaan ayaa ka hadlay xaalka ciidankooda uu ku sugan yahay. Waxay muujiyeen sida xun ee xanuunka badan ee ciidanku ay u jabeen. Kana fog filashada Madaxweyne Biixi, waxa uu mar kale ku tallaabay in ay haminayaan gaarista xad uu kasoo kaxeeyeen ciidanka SSC, kaas oo shalay kuwa Somaliland ee Muuse hogaamiye kasoo saaray fariisin ay ku sugnaayeen 16kii sano eena dhaafay. Ciro dhankiisa waxa uu sheegay in midnimo loo baahan yahay. Inta badan cid kasta oo ka hadasha dhanka Somaliland waxay ka midaysnaayeen sii wadista dagaalka iyo inay gaaraan xuduudda Ingiriiska uu dhigay oo ah sheegasho aan daliil loo hayn oo ah markii gumaystuhu ay kala qaybiyeen Soomaaliya koonfur iyo waqooyi. Maxamuud Xaashi waxa uu ugu yeeray ama kaag iyo anfariir waxaa soo gaaray ciidanka Somaliland. Xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland Axmed waxa uu qaaday dhaba ka duwan kuwa ay sheegeen madaxda kale ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay xabad dambe inaan loo celin dhanka Sool, xal nabdeed la raadiyo, dibna loo inko deris wanaag iyo ehelnimo. Waa dooda ugu maangalsan marka laga hadlayo aragti aan si fudud ku biyo dhigin. Qorshaha cusub ee Somaliland. Shalay Somaliland lagama saarin Sool oo keliya. Waxaa meesha ka baxay hay-adihii ciidanka ee maamulkaas ee la dhisayay 32dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa lumay amar qaadashadii, kala sarreyntii maamul, waxaana ciidamada intii baxsatay ay kala noqdeen ardaayo ku dhisan hay'ad. Halkaasna waa halista iyo walwalka ugu badan oo uu qabo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland waxay isla qaateen laba qodob oo mid ka mid a aan loo sheegin mucaaradka: in maamulka deegaanadaas la geliyo xaalad degdeg ah. Aragtidan waxaa qabaa qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Biixi, laakiin xubnaha mucaaradka looma bandhigin loomana sheegin, taas oo ah qodob si ba'an dhankooda u saameyn doona, waana aag fursadeed oo ay Kulmiye u arkaan inay ku gaari karaan joojinta nooc kasta oo doorasho ah oo la filayay ama la mudeeyey, iyo in ciidanka Somaliland dib la isugu baadi doono. Mucaaradku waxay soo jeediyeen inay u tanaasuleen danta Somaliland. Waxay sheegeen in doorasho aysan mudnayn in laga hadlo markan. Waxay sheegeen in jabhadaha gudaha loo daayo dhankooda oo ay xal ka keenayaan, Muusena aqbal uu keeno. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in Muuse ay Ciro iyo heshiis ku yihiin sidii talada Somaliland labadooda ay ugu koobnaan lahayd. Meeshan waxaa ku jirtaa in baarlamaanka dhanka Somaliland la hakiyo shaqadiisa, xukuumadda teedu ay istaagto, wax walba loo huro sidii ciidanka soo jabay loo mideyn lahaa, looguna sameyn lahaa talis isku haya dhexdooda. Khubarada darsaya ciidanka oo uu ku jiro Madaxweyne Biixi ayaa dhafoorkiisa laga akhrisanayaa sida aysan sahalka u ahayn shaqadaas qabashadeeda, waana midda keentay in madaxweynuhu uu qiray in laga adkaado, dib isu abaabulayaan. Tani waxay gaarsiisay Muuse inuu sheego in Somaliland aysan burburin, oo uu sidaasi war-saxaafadeedkiisu ku dhex sheego, isaga oo sheegay inuu fariin u dirayo beesha caalamka. Qodobka labaad waa in ciidanka Somaliland la baaro sababta ay sida dhaqsaha badan ugu jabeen. Guuxa yaala xafiisyada maamulka Somaliland iyo miiska saraakiisha ee Madaxweyne Biixi fadhiyo. Waa in isgaarsiinta ciidanka ay si fudud u dhexgaleen maamulka Khaatumo. Waxaa kale oo jira in ciidanka Somaliland dhexdooda ay kala tagsanaayeen. Dagaaladii 8dii bil socday iyo xanuunadii ka dhashay ayaana keenay in talisyada qaar ay iskhilaafaan. Dhammaan warimahaas waa kuwo ku yaala dhanka Somaliland, balse SSC Khaatumo weli kama hadlin siday ugu suura gashay inay kala daadiyaan ciidanka Somaliland oo muddo halkaasi ku sugnaa. Xaaladdu weli waa mid dagaal u joog ah. Ugu dambeyn, duleedka Og oo ah halka ay fadhiyaan ciidanka SSC kuna celiyeen ismada dhaqanka iyo madaxda maamulkaas, waxaa laga yaabaa in la dhaafo. Saraakiil u hadashay dadka deegaanka ayaa sheegay in haddii Somaliland joojin weydo hurinta colaadda, aysan yeeli doonin in ay sugaan inta ay Somaliland dib isu abaabulayso. Hargeysa waxay hadda ku mashquulsan tahay dib u habeynta ciidanka, kaas oo aan weli la aqoon meel uu u kala firxaday, balse xaaladda dagaal waxay u muuqataa inay weli taagan tahay. Waxaase macquul ah in weerar degdeg ah uusan dhicin, maadaama aysan jirin ciidan awood leh oo is-hor fadhiya wakhtigan. Laakiin dadka deegaanka waxa iyagana goobtan u yaallaa imtixaan adag oo ah siday u maamulaan ciidankooda, uguna hakiyaan deegaanada ay leeyihiin oo aysan ugu tallaabin deegaano kale oo ay leeyihiin beelaha deriska.